Baa aqligala, laakiinse ta iga yaabisa waxa weeyaan inay malaa saas samaynayaan, taasaa iga yaabisa aniga. Bas CK iyo Najuu way isguursadeen. Maxay markaan macnaha baas leeyahay waa af Jarmal oo waata ma garanaysaa, baasti kale ma aha af Soomaaliga ahayd. CK maad naga daysid, isagaaba xaasid. Waxaa horta mid baan fahansanin, yaa isguursaday ma tirahdeen? CK iyo Najuu ah, CK iyo Najuu, Nagu algama noqonayso. CK iyo Najuu isma guursan. CK Najuu isguursan rabaa, ma isguursan rabaan mise way isguursadeen? Dadkan wax walba iskaga hadlayaan, ma been baa dee? Kaftanka naga daaya. CK iyo Najuu, CK iyo Najuu araar YouTube-ka ay soo geliyeen. Ma CK iyo Najuu waa isguursadeen? Macnaha waxyaaba ka sheekeynaysiin dib uga fiirsadaa, laakiin maskaxdeedii ka weyn tahay arrintaasi. Labadaa qof way isguursadeen, ma aaminaya anu wax kale la kaalaya. CK Najuu way sheegeen, marka iyagaa ka sheegay YouTube-ka miyaa oo dhaa waa isguursanay? CK iyo Najuu caraale jacayl baa ka dhexeeya. CK ayaa kasoo hadlayay. Manaa waxaan idin yar fahansiiyo, ma aroos baa meesha jiro oo waa la isguursaday mise waa jacayl? Ifahansiiyo wax, ma jacayl baa meesha jira mise waa aroos oo waa la isguursaday, waa la isxalaashaday? Bal soo qoray, fahansiiya taas. Jacayl, jacayl waaye. Maya, waa jacayl, aroos maaha. Okay, isagaa sheegay jacayl weeyaan saaxiib. Qaar waxay soo qorayaan been waaye. Drislow Najuu waa laga horguursaday. Horta dadka qaar waxyaabaha jirnoo jooga dadka soo qorayaan war Najuu wac. Laakiin waxbaan idin sheegayaa, waxyaabo ma jiraan aad is leedahay way dhici karaan iyo waxyaabo aad weligaa is oranba way dhacayaan. Marka imka tan waxaan ula yaabay waxa weeyaan, macnaha weligii maskaxdeeda kuma soo dhicin dee labadaas ayuu jacayl ka dhaxayn doonaa ama isguursan doonaa, macnaha saa u taqaaniin, macnaha maskaxdeeda kuma soo dhicin baba. Marka waxaan la yaabanay eg YouTube-ku ma garanaysaa wuu waalan yahay. Laga yaabaa in waxyaabahaas loo soo samaynayo in YouTube-ka lagu kala kicisto oo kale, tusaale ahaan. Taasi waa aqligal. Ta labaadna waxaa aqligal noqon kartaa in la rabo keliyaad in qofka kale loo kala kiciyo YouTube-kiisa. Ta saddexaadna waxaa noqon kartaa in hadhow laydin yidhaahdo waxaasi prank bay ahayd, been bay ahayd. Manaa intaasi waa aqligal. Kow, in laydin yidhaahdo waan iska kaftaminay oo waxani prank buu ahaa, ama in qofka kale YouTube-ka loo kala kicinayo, ama inay labadooduba YouTube kala kicsanayaan. Macnaha labadaas waa aqligal. Ama in ay soo wadaan hees iyo waxaas oy kadibna rabaan in ay sameeyaan dee adu ay promote gareeyaan heestaas si dee dad badan ay isaga uga hadlaan, kadibna heestu ay soo baxdo, heesta dadku daawadaan. Adu intaan ba aqligala, laakiinse ta iga yaabisa waxa weeyaan inay malaa saas samaynayaan, taasaa iga yaabisa aniga.
Dadka ka dhigaayo wax cusub ama dadka ka dhigaayo wax weyn ama dadka ka dhigaayo ama meelaha suuqa laisla dhex maraayo, xanta labalabaa laiskugu sheegaya. Maxaa dhacay? Labada qof haddaa aragtid inay xiriir samaysteen, horta gacmaha aanan ka hadlaa iskaraal noqda. Labada qof marka haddaad aragtaanba inay xiriir sameeyeen, waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay idinku adkeeyo, xiriirkiina masjid ha noqdo. Laakiin dad waxaaba arkayaaba xubnaan iyo sheekada u rogayo ruufiyaannimo iyo isku dir iyo adduun wada. Walaal qaali, maxaa ka faa'iidaysaa inaad dadka isku dirtid? Waxaaba la yaabanahay dad bulshada laga yaqaano oo maaragta maanta dadkii role model u ama iftiin uu ahaa, hadday ka waran intay meel soo fadhiistaan, yacni inay dad ruufiyaannimo dad isku diraan ama.